200 unbay ku soo ururaysa oo waxaya dee qoodhoole maahe, waa qabno. Qoodhooli maahee, waa qabnada intii waxhaysatay wey. Inta reer hebel waa 10,000 oo nin, tobankaa kunkii walba 200ee waxayown inooga qora. Intaasaa rikoodhka la gelinaya, intaasaa magta loo qaybinaya. Sharcigu saasuu qabaa. Leh waa qof muslima oo qaangaadha oo miyir qaba oo xoolo haysta oo rag ah. Su-aashaasi waxa weeye, magta yaa laga qaadaa? Soo saas maaha? Magta sharcigu yuu ogol yahay laga qaadaa? Magta waxaa laga qaadaa qof shuruuda leh. Waa qof muslima oo qaangaadha oo miyir qaba oo xoolo haysta oo rag ah. Waa shan shardi. Waa dadkeenna acyaanta, dadkeenna xoolaha haysta ee aan dumarkana ahayn, carruurta yaryarna ahayn, agoontana ahayn, kuwa waalanna ahayn. Markaa kii waallaa wuu kaa hadhay, agoonkiina wuu kaa hadhay, faqiirkiina wuu kaa hadhay, dumarkiina wuu kaa hadhay, agoonkiina wuu kaa hadhay. Marka waxay ku soo ururtay, qoodhoole maahe, waa qabno. Qoodhooli maahee, waa qabnada intii waxhaysatay wey. Inta waxhaysatana dumarkii iyo ciyaalkii agoontii kuma jiraan. Marka halkaa innagu waxaynu qalad kaga jirnaa tiradan aynu tirsanayna idhaa qoodhoolaha. Reer hebel waa imise? Waa 500 oo nin. Calaa nin 50,000 baanu ku qornay. Taasi sax maaha. Hadda si kale kolka la eego, kontonkiina ma wada bixinayaan, ogow. 200oo ninunbay ku soo ururaysaa, saddexda kale hawaday ka baxayaan. Saddexda kale waxay noqonayaan mid barlaawo ah iyo mid baxsaday iyo mid waalan iyo mid agoon ah. 200 unbay ku soo ururaysaa oo waxaya dee adigu idinku wixiina isu qaba un weeye. Marka maxaa la doonayaa? Marka horeba 200 baynu ku qoranaynaa. Reer hebel waa 10,000 oo nin, tobankaa kunkii walba 200ee waxayown inooga qora. Intaasaa rikoodhka la gelinaya, intaasaa magta loo qaybinaya. Sharcigu saasuu qabaa. Marka intaa kaleynu wax ka qaadnay waa adigoo dumarka ka qaada un. Iminka dumar miyaynu ma ka qaadnaa? Haddaynu idhaahno xabadaana reer hebel baa qaba inoo tiriya, taa kalena reer hebel baa qaba inoo tiriya, waynu isla yaabaynaa. Ninku mii waalay? Naag reer u dhaxda baynu ma ka soo ururinaa? Agoonkuna waa la mid iyo kan waalan iyo kan faqiirka ah. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, dalka Allah inoo barakeeyo, dunyada Allah inoo barakeeyo, sicir baraka Allah inaga dejiyo.